My name is Abdi. I am the co-chair of the Somali American Leadership Table, SALT, and I'm the president of the Somali Community Action Coalition. It's truly an honor and a privilege to be here tonight. First, I want to sincerely thank the community neighborhood for this dinner iftar event together and creating a space for dialogue and unity. And I especially want to thank my friend Roble.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Somali Community Leadership Table oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen kadib dhibaatooyinkii ay geysteen laanta socdaalka, ciidamada laanta socdaalka Maraykanka loo yaqaana ICE, markii ay yimaadeen gobolkan. Waxaana kulanka isku arkay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo bogaadiyey kulamada noocan oo kale ah iyo weliba dadka degan xaafadan sida ay u bilaabeen inay isdhex galaan, isla markaasna isu difaacaan haddii ay soo kordhaan dhibaatooyin kuwan hadda ay geysteen ICE oo kale ah. Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxa ay yihiin kuwo isu soo dhaweynaya dadka soo galootiga iyo dadka loogu yimid dalka, dadka Maraykanka, isla markaasna ay ka dhex dhalan karto inay wada shaqeeyaan, isla markaasna ay wada ilaalsadaan waxyaalaha ka dhexeeya. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay, uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota oo goobta ku sugnaa, ayaa waxa ay bogaadiyeen munaasabadan afurwadareedka, isla markaasna ay ka soo qaybgaleen bulshooyinka kala duwan.
Maanta waana salaamay anigoo ku sugan xaruntan oo dad badan oo kala duwan iskugu imaaday. Xaqiiqdii la furayo, lala wadaagayo dad oo xaafadaha dariska lala yahay, sababta marxaladda adkeedaan soo marnay, dadkii garabkana siiyey, dadkii noo dagaalamay, dadkii noo hiiliyey, inaan maaragtay isbaranno waa laga maarmaan. Inaan maaragtay danteena iyo tanta guudba inay isku maaragtay miisaaniya waxaan saarannahay, isku doon baan saarannahay. Doontaasaytan waxay nagu qasbaysaa inaan ka faa'iidaysano fursadaha kala duwan xilliyada afurka, inaan dadka dariska soo dhaweysano, xilliyada meelaha laiskugu imaanayo dadka dariskan maaragtay aan ka qayb qaadanno. Xaafadahan waa xaafadaha annaga degannahay, xaafadahan waa xaafadaheenna. Sidaa darteed waa laga maarmaan. Xaqiiqdii dadka xaafadaha degan waxay noo muujiyeen si maaragtay saaxiibtinimo ah, si wanaag ah, si oo maaragtay buuxday noogu hiiliyeen. Saa darteed waxaan u mahad celinayaa dhammaan Soomaalida iyo dadka iskugu imaaday inay ka qayb qaataan siday dadka oo dariska le inay isbartaan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Cabdi ku magac dheer. Waxaan ka socdaa SALT, Somali American Leadership Table. Caawa halkan xaafadan waxaan ku qabanay afur wadareed oo ugu talagalnay dadka xaafadda inay kasoo qayb galaan. Caawa waxaan iska wareysanaynay xaaladda guud ee gobolka, xaaladda guud ee magaalada Minneapolis. Waxaan ugu talagalnay in aan sheekooyinkeenii iyo waxyaalihii dhacayay iyo ahmiyadda bishan Ramadaan ay u leedahay dadka Muslimiinta iyo siday u tahay bil mataqaanaa naxariis, mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadkiisa u naxariisanayo inay tahay, ahmiyadda bishan annaga ee noo leedahay ayaan la wadaagnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay macnaha in loo baahan yahay maanta dadka gobolkan ku nool Minnesota xaaladda lagu jiro aawadeed in laisku yimaado, laisku duubnaado. Marka guddiga SALT, Somali American Leadership Table, ee ka kooban qaybaha kala duwan ee jaaliyadda wuxuu mar walba sameeyaa mataqaanaa xafladaha noocan oo kale ah. Dadka ayuu iskugu yeeraa, dadka cadaanka ayuu la hadlaa, dadka gobolka ayuu la hadlaa, madaxda ayuu la hadlaa. Marka waa qayb ka mid ah civic engagementiga aan ka wadno gobolka. Waxaan rajaynaynaa faa'iidooyin badan inay ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa faa'iidooyin la taaban karo inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo qaban doonaa saddex ilaa afar program oo noocaan oo kale ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan isla socon doonaa, insha Allahu tacaala.
Magaalada Minneapolis dadka Soomaalida ay ku nool, saa la socotaan, aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxay la nool yihiin dad aad u fara badan oo dhaqamo kala duwan ah. Marka caawa waxay tani ka dhigan tahay Minneapolis inay hal tahay. Dhaqamada kala duwan, dadkaa kala duwan, diimaha kala duwan, luuqadaha kala duwan, waxbaa isu keena. Dan guud baa ka dhexaysa, sida dhaqaalaha, sida waxbarashada, sida maxay ahayd ammaanka. In markay isu yimaadaan oy danahooda ka hadlaan oo xiriir midow ay sameeyaan oo midoobaan waa waxyaalaha caawa isugu imaan ayay ka mid yihiin. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Community isn't just one race or one religion or one ethnicity, it's all of it. And it's learning that when you're protecting your neighbor, it's not just the neighbor right next door to you, it is every single person in your city, everybody in your life. Like, I live in Bancroft, I work at the university, and I consider the entire city my community and my neighbor, then I want to protect them as much as possible. And tonight is just a lovely representation of that. I grew up in a Christian or a Catholic household and didn't have very, very little education of any other religion or culture. I grew up somewhere without a lot of diversity. Recently moved here in August, and since I have been here, have seen more culture and religion and community than I have anywhere else in the world. And it's been absolutely amazing. And just even eating the food tonight or realize, yes, the amazing, delicious foods, and realizing the commonalities between things. Like me and somebody else were even talking, me and one of the other women were talking, joking about like training the men. Yeah, I mean, that's the whole point of the Bancroft Neighborhood Potlucks every Sunday, is that that is the next step. It is not just having community when that need is very high, but having community every single day and meeting our neighbors, talking to our neighbors, keeping up with our neighbors, and making sure we keep those relationships strong and we keep learning from everyone around us.
Caawa maanta Sabtiya waxaanu joognaa magaalada Minneapolis. Ninkii saaxiibkay Rooble iyobaa halka event ku qabtay. Marka barnaamijka afurkani wuxuu ahaa dadka deriska ee caddaanka ee reer Minnesota iyo community kale aan Soomaalida ahayn iyo Soomaalida ayaa halkooda afuray. Ujeeddaduna waxay ahayd dee sidii naloo garab istaagay xilligii adkaa ee haddaba lagu jiro, in dadka reer Minnesota fiican lagu yidhaha waa mahadsantihiin, iyaguna ay yidhaahdaan waad naga mid tahay bay ahayd. Iyo arrinta ugu muhiimsanna, waxaa lagu jiraa sanad doorasho, sidii doorashada looga qayb qaadan lahaa. Anaa qodobkaa ku daraya, qof kasta oo Soomaaliya codkay uu gaaro oo codayn kara, waxaan rajaynayaa inuu doorashada ka qayb qaato soo socota.
But what can the community learn? I think I heard from some speakers tonight about finding our commonalities and building relationships and working together. And I think that that's something I'm really excited about moving forward. Whatever Minneapolis faces now and in the future, I think we'll be so much stronger being a community, being connected, celebrating together, sharing joy. So I'm very grateful to be here tonight and to be sharing.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Saciid. Halkan Minnesota, Minneapolis, waxaa afurwadareed noogu sameeyey isdhexgal neighborhood gathering ah. Bulshada halkan ku nool oo cadaan iyo Soomaaliba leh ayaa afur halkan ku sameeyey si labada bulsho ama neighborhoodku isu soo dhexgalo ama derisku isu soo dhexgalo oo isugu soo dhowaado. Si fiican bay noogu dhacday, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waanuna wadaynaa insha Allah as a community ahaan. Marka waxa weeyaan Ramadaan mubaarak.
Thank you so much for inviting us and thanks for the iftar. I didn't come here just to speak, just you let me to say a couple words. I'm the director of the Somali Museum of Minnesota, and we are welcoming anyone to come and have a visit to the museum. We are a museum and cultural center. The museum people come for tour. They come and take a tour and learn about the history and see the artifacts that we collected from all around the country, and they come to us. Also, we are a culture center and we have more than 11 different programs running through the museum. So anytime we welcome and we're gonna participate with the different programs that we have. We have weaving classes, we have dance through programs, we have Somali Culture 101, we have traveling exhibits, we have dance classes, we have buraanbur classes for the ladies only. We have also events that we held every year, like Somali anniversary event that's held in every October.